Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkani beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijkana beeraha waxaan kusoo qaadan doonaa goosashada dalagga iyo howlaha ka dambeeya. Arrintan goosashada dalaggu waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo keenta in tayada dalagga la dhowro xilliyada la goynayo iyo wixii ka dambeeyaba. Waxa aynu ka hadlaynaa waa maamulka goosashada dalagga iyo howlaha ka dambeeya, sidaaynu kusoo sheegnay mowduuca barnaamijkeennan. Goynta dalaggu waa in midhaha ama qaybo geedka ka mid ah oo leh ahmiyad dhaqaale ama mid nafaqo loo soo gooyo. Maamulka howlaha goynta ka dambeeya waa shaqo kasta oo la qabto si loo yareeyo khasaaraha iman kara xilliyada goynta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo tayada midhaha baxaya xilliga goynta iyo kadibba ee kordhiya wakhtiga ay cuntadu sii ahaan karto mid fiican oo la cuni karo. Haddii aynu hoos ugu daadegno ujeeddada cid kasta oo wax beerta, waa in dalag fara badan oo fiican la goosto. Ujeeddada laga leeyahay ayaa taasa, kaasi oo kor u qaada xaaladda dhaqaale iyo midda nafaqo ee qoysaskeenna. Sidaa daraaddeed waa muhiim in la dhowro tayada dalagga soo go'aya xilliga goynta ka hor iyo inta goynta lagu guda jiraba iyo goynta kadibba. Beerashada dalagga ujeeddada u weyn ee laga leeyahay waa in la soo saaro cunto qoysasku isticmaalaan, wixii dheeraadana suuqa loo iibgeeyo si dakhli looga helo. Sababtaa daraaddeed barnaamijkan ayaa waxa aynu ku taataabanaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa sida loo xafido shinnida amaba dalagga marka la gooyo ee loo dhigo meel aad iyo aada u muhiima oo uu ku badbaado dalaggu inta uu halkaa yaallo ee uu kaydsan yahay. Howlahan ayaa waxaa ka mid ah in maamulka wakhtiga dalagga goosashada ka dambeeya oo ah goynta, kaydinta, soo raridda iyo qiimo wanaajinta intaba waa tallaabooyinka loo baahan yahay marka dalagga lagu guda jiro qodobada aan soo sheegnay. Iminka waxaynu eegi doonaa tallaabada koowaad ee goosashada ama goosashadu waxa ay tahay. Waa maxay sababta xilliga goynta ay muhiimka u tahay in la feejignaado? Haddii aan dalagga qaab habboon loo goynin, waxaa macquula in dalag badani uu khasaaro. Sidaa daraaddeedna beerooluhu waa inuu hubiyaa xilliga uu waxgoynayaa inuu yahay xilligii saxda ahaa ee ku habboonaa. Laba, in qaabka wax loo goynayaa yahay kii loo baahnaa, haddii gacan lagu goynayo iyo haddii qalab kale lagu goynayo intaba. Dhirta la goynayaa waa inay tahay mid bislaatay oo xilligii goynta gaadhay. Waxa aynu iminkana eegi doonaa tallaabada labaad ee kaydinta. Marka uu beerooluhu goosto dalagga, qayb markiiba waa la isticmaalaa, qayb kalena waa la kaydiyaa. Sidaas daraaddeed waa in qofka beeroolaha ahi uu hubiyaa in uu dalagiisa qaab fiican u kaydiyo oo uu raaco tallaabooyinkan aan soo sheegi doono, kuwaasi oo isla babedeli doona ama isla babedeli kara nooca dalagga iyo sida loo kaydinayaaba sida ay tahay. Kow, in dalagga la kaydinayo si fiican loo qallajiyo inta aan la kaydin. Laba, in dalagga lagu kaydiyo boco xidhan ama weel kale oo hawada ka xidhan. Saddex, in la hubiyo meesha wax lagu kaydinayaa inay hawo fiican leedahay, hawaduna aanay qoyanayn ama aanay ahayn mid qoyan, iyo in dalagga la kaydinayo dhulka laga sarraysiiyo. Bal markana waxa aynu eegi doonaa, aynu soo qaadan doonaa tallaabada saddexaad oo ku saabsan soo raridda dalagga. Marka dalagga la soo rarayo, haddii aynu soo sheegnay qayb qoyska ayaa cuna oo cuntaa u dhigta, qaybna waa la iibgeeyaa oo suuqyada ayaa la keenaa. Marka alaabta suuqa loo soo rarayo, beerooluhu waa in uu hubiyaa in alaabtu ku jirto weel nadiif ah oo aan lahayn geeso fiiqfiiqan Oo jeexi kara dalagga uu suuqa usoo iibgeeyey, taasi oo dhibaato u keeni karta haddii aan la samaynin oo aan laga taxadirin weelka lagu soo shubayo dalagga suuqa loo soo iibgeynayo. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa qodobka afraad oo ah wanaajinta qiimaha dalagga. Waa maxay, haddaynu isweydiino su-aashaasi, wanaajinta qiimaha dalaggu? Waxaa weeyaan in qiimaha uu dalaggu suuqa ka joogo la wanaajiyaa oo sare loo qaado, sidaasi daraaddeedna loo samayn karaa suuq fiican iyo sahan fiican. Waxaa loo samayn karaa iyada oo la raacayo qodobadan aan soo sheegi doono. Kow, in la maydho dalagga soo go'ay inta aan suuqa la keenin oo aada loo nadiifiyo. Laba, in la qallajiyo dalagga ay ka midka yihiin galleyda iyo hadhuudhka iyo waxyaabaha kale ee firileyda. Saddex, in la kala guro dalagga si inta fiican iyo inta xun loo kala saaro. Afar, in sixirka loo gooyo dalagga iyada oo loo eegayo tayada iyo xajmiga. Shan, in lagu daadiyo dawo cayayaanka ka celisa si aanu dalagaasi u xumaan ama midhahaasi u xumaan marka la kaydinayo. Lix, in lagu guro dalagga weel mid walbana xaddi gaar ah uu yahay oo diyaar u ah in la kaydiyo, la raro, dabadeedna suuqa loo iibgeeyo. Toddoba, in magaca lagu dul qoro weelka lagu kaydinayo dalagga si loo aqoonsado ama loo aqoonsan karo marka suuqa la geeyo iyo inta uu kaydka yaallaba. Sideed, waxaa kaloo iyaduna aada iyo aada muhiim u ah warshadaynta. Waa maxay warshadaynta dalaggu? Warshadaynta dalaggu waa in wixii beerta ka soo baxay loo bedelo qaab kale oo in badan ooli kara, nafaqo badan leh, islamarkaasina ka dhadhan fiican wixii soo baxay, kana qiimo sarreeya, oo dakhli fara badani uu ka soo baxayo ama uu ka soo xaroodo. Qaabab kala duwan ayaa loo warshadeeyaa oo dakhli badani uu ka soo baxaa dalagga kala duwan ee soo baxa. Haddaba ganacsatada oo iyagu awood u leh inay warshado yaryar keenaan oo lagu warshadeeyo khudaarta faraha badan ee soo goda ayaa loo baahan yahay inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan oo ay warshado keenaan, oo dalaga ay beeralaydu soo saarayaan ee faraha badan ee noocyada kala duwana ee mararka qaarkood ku khasaara suuqyada, in ay dalagaasi iyo khudaartaasi ay warshadeeyaan oo u beddelaan khudrad iyo sharaab muddo dheer ooli kara, iyada oo siyaabo fara badan oo kale looga faa'iidaysto marka la warshadeeyo, islamarkaasina laga sameeyo waxyaabo kale oo faa'iido leh sida jaamka, roodhida la marsado iyo tamaandha qasaacda oo iyaduna muddo dheer ooli karta. Waxa aynu ka hadli doonaa suuqgeynta oo ah howl aad iyo aad muhiim u ah, maadaama ay isku xidhan yihiin beeroolaha iyo macmiilku. Waa maxay haddaba ahmiyadda suuqgeyntu ay leedahay? Waxa ay ka caawisaa beeroolahu in uu baadho meel uu lacag uu ka samayn karo. Waxa ay ka caawisaa beeroolaha suuqgeyntu in uu helo lacag uu beerta ku maalgeliyo sannadaha soo socda. Saddex, waxa ay ka caawisaa maalgelinta beeroolaha inay samaysmaan kooxo u ololeeya sixirgoynta iyo gorgortanka dalagga. Afar, waxa ay ka caawisaa qiimo wanaajinta dalagga ka soo go'a beertiisa, taasi oo runtii loo baahan yahay in ahmiyad gaara la siiyo oo si gaara loo horumariyo, si uu qofka beeroolaha ahi uu ugu dadaalo in uu alaab fara badan uu suuqa keeno oo uu dalag fara badan uu beero, taasi oo kor u qaadaysa niyaddiisa iyo awooddiisa wax soo saar marka uu suuqu helo dalagii uu soo iibgeeyey. Qiimaha suuqa waa in cid u joogtaa qofka beeroolaha oo fursadaha bannaan iyo kolba suuqu siduu yahay ay cid u soo sheegtaa. Isaga lafahaantiisa waa inuu mar walba uu cid ku leeyahay muhiima si uu ula soo xidhiidho xilliyada uu soo goynayo dalagiisa iyo xaaladaha lagu jiro. Waxaa jira caqabado soo wajahaa mararka qaarkood qofka beeraleyda ama beeraleydaba, taasi oo ay ka mid yihiin waddo la'aan oo waddooyinka oo xumaada, kadibna lasoo iibgen kari waayo dalagii lasoo saaray, halkaana ay mararka qaarkood ay ku xumaadaan. Waxaa dhacda roobab mar ay da'aan oo jawigu uu aada iyo aada u rooban yahay, kadibna qofka beeraleydii uu beertiisii suuqa keeni kari waayo wixii kasoo go'ay. Nabadgelyo darrada ayaa iyaduna ka mid noqota mararka qaarkood suuqgeynta dalagga beeraha. Howlaha goosashada ka dambeeya oo loo baahan yahay in aad iyo aad looga fiirsado ayaa waxaa habboon qofka beeraleydii mar walba inuu maanka ku hayo sidii uu u horumarin lahaa wax soo saarkiisa iyo beertiisa. Marka lasoo ururiyo, waxa aynu Ka soo hadalay howlaha goosashada iyo suuqgeynta iyo waxyaabaha ka dambeeya goosashada iyo sida dalaga loo ilaalinayo ee loo xafidayo iyo sida dalaga loo kaydinayo intaba, taasi oo looga baahan yahay dadka beeraleydii inay mar walba ay ku dadaalaan. Laakiin dadka beeraleyda mararka qaarkood, gaar ahaan beeraleyda khudaarta oo kale, waxaa ku dhaca suuq xumo oo khudraddu adkaysa fara badan ma laha oo ay suuqa kusii taallo. Waxaana dhacda halkaasi in dhibaato weyni ay ka timaada mararka qaarkood oo dalagii khudaarta ahaa ee soo go'ay uu suuqa isku jabiyo, dabadeetana halkaasi uu khasaaro weyn ka yimaado, taasi oo loo baahan yahay in beeraleyda lafahaantoodu ay samaysato xilliyo kala duwan oo ay wax soo saaraan, gaar ahaan dadka beeraha bustaanada ah haysta oo iyagu biyaha ku xidhan oo kantarooli kara dalaga ay beerayaan intooda badan. Barnaamijkeena beeraha, dhegaystayaal, oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay goosashada dalaga iyo goynta kadib waxyaabaha ka dambeeya iyo maamul ka dambeeya, annagoo intaa kusoo gabagabayn doona, ayaa markan waxaa la soo gaadhay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka iyo khubaradii igala qayb qaadanaysay. Barnaamijkeena beeraha toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanaya agaasinka wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cumar Daahir Cumar, oo ah aqoon-yahan beereed oo waay aragnimo ilaa 35 sannadood ah u leh aqoonta beeraha oo ku dhex jiray mihnada beeraha muddada intaasi leeg. Isaga ayaa igala qayb qaadanaya oo martida koowaad noqon doona toddobaadkan. Su-aashii u horreysay ee aan weydiiyeyna waxay ahayd waxyaabaha ka midka ah maamulka goosashada dalagga beeraha ee ay qabato waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu.
Waxa weeye, marka ugu horeysa goynta dalagga, ugu horeyn waa in dalagga la goynayo xilliga ku habboon, iyada oo la eegayo. Waxaa la eegaa, layskama jaro dalagga, waxaa la eegaa midhaha. Dalagyadu way ku kala duwan yihiin, heerka qoyaanka ku jira xilliga la jarayo ayay leeyihiin. Marka dalagu qoyaanka ku jira uu heerkaa yahay ee cayimanee la yaqaano ayaa la jaraa dalagga, layskama jaro. Haddii kale waxay saameyn ku yeelanaysaa tayadiisa, qiimihiisa iyo kaydintiisa. Waxay leeyihiin afka qalaad waxa lagu yidhaha moisture contents per grain. Arrinkaana waa inuu ka caawiyaa ninka fidiyaha beereed ihi, waa inuu ka caawiyaa ninka beeraleyda ah oo uu baraa heerka lagu jaro dalagga iyadoo la eegayo qoyaanka xilligaa ku jirta midhaha dalagga.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada, Cumar Daahir Cumar, waxaa kaloo weydiiyey waa maxay ahmiyadda ay leedahay in la sameeyo maamulka howlaha goosashada ka dambeeya, sidee ayayna u saamaysaa nolosha maalinlaha ah ee beeraleyda?
Goyntu waa qodob muhiima oo ka mid ah shaqooyinka ninka beeraleydiihi inuu aad ugu fiirsa ay tahay, waayo marka geedka uu midhaha marayo, wixii tacab ahaa ee ninka uu gelinayo, qofka beeraleyda ama gabadha beeraleyda ay gelinaysa way galeen. Marka waa halkii tirada, tayada, qiimaha dalagga u yeelaysay. Haddii markaa goynta iyo kaydintu ay xumaato, waa khasaara ku dhacayo qofkii beeraleyda ahaa. Marka goynta, maxaan ku rahda, rarista, kaydinta iyo goobta lagu kaydinayo oo ay tahay inay tahay goob qallalan, inay tahay goob aan hawadeedu qoyanayn, inay tahay goob ku habboon, iyo goynta oo ay tahay in si fiican loo jaro, in xilligii ku habboon loo jaro, waa waxyaalo tayeynaya qiimaha, tirada iyo tayada ninka beeraleyda laga maarmaan u ah.
Dadaalo nooceeya ayaa waaxdiina uga jirta in cilmiga maamulka howlaha goosashada ka dambeeya la gaadhsiiyo dadka beeraleyda? Maxaadse kula talin lahayd inay isticmaalaan dadka beeraleyda ahi?
Waxa weeye, waxaa noo qorshaysan wax ahaan in dadka beeraleyda lagu tababaro goynta kow, kaydinta laba, soo raridda saddex iyo qiimo wanaajinta wax soo saarkooda. Arrinkaas sahan cilmi baadhisa ayaan ku samayn doonaa mushkiladaha haysta beeraleyda ee ka haysata dhinaca goynta, ee ka haysata dhinaca kaydinta, ee ka haysata dhinaca rarista, ee ka haysata dhinaca qiimo wanaajinta dalagyadu ay soo saaraan. Marka cilmi baadhistaasi dhammaatana, mushkiladaha ka soo baxa ee haysta ayaa si looga hortegi lahaa lagu tababari doonaa beeraleyda, insha Allah.
Khabiirka labaad ee toddobaadkan igala qayb qaadanaya barnaamijkeena beeraha waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi oo ah ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Camuud ee Gobolka Awdal, islamarkaa shahaadada heerka labaad ee masterka ka qaatay culumta beeraha. Waxa uu Mukhtaar ka mid yahay howlwadeennada waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waana khabiirka labaad ee toddobaadkan. Su-aashii u horreysay ee aan weydiiyeyna waxay ahayd, waxaan wax ka weydiiyey si loo yareeyo khasaaraha dalagga beeraha, islamarkaasina kor loogu qaado tayada, wakhtiga la kaydinayo iyo tallaabooyinka loo marayo. Mukhtaar oo arrintaa ka jawaabaya ayaa waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa muhiim, beeraleydana taladaasi waanu siinaa. Horta khasaaraha markaan leenahay xilliga goynta, khasaaruhu dhinacyo badan buu ka yimaadaa. Number one, markay iyagu goynayaan oo ay sidii ugu habboonayd u goyn waayaan oo wax badan beerta ay kaga yimaadaan, taasi way dhacdaa. Iyo xilliga stoorka oo cayayaano sida jiirka iyo waxyaabahaasi ay waxyeeleeyaan. Marka had iyo jeer anagu maadaama plant protection ama qeybta badbaadada beeraha nahay, waxaanu tala ka siinaa in ay ka habeen iska xilliga stoorka inay si fiican u nadiifiyaan meesha ay ku store garaynayaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaagan, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, marka laga yimaado yareynta khasaaraha iyo kor u qaadista tayada, sidee ayuu maamulka howlaha goosashada ka dambeeya u wanaajin karaa dhaqaalaha iyo nolosha dadka beeraleyda?
Oo waa su'aal fiican. Waxay u wanaajin karaan horta wixii in loo habeeyo si tayale. Waxaa la gooyaa marka hore ayaa la beeraa oo lagu tababaray beeraleyda inay beeraan midho fiican oo ay select gareeyeen oo ku habboon. Ta labaad, waxay u beeraan habka loo beeraya ugu muhiimsan si khasaaraha loo yareeyo. Habka loo beeraya waa si modern ama row planting ba la dhahdaa, iyadoo oo loo beerayo line line. Line linekaasi wuxuu yaraynayaa khasaaraha dalaga gaadhaya. Habkaasi markay u beeraan kadib, goynta waxaa yaraanaya khasaarihii ka dhammaanaya xilliga ay goynayaan beerta dhexdeeda iyo khasaarihii ay magaranaysa ay gaarsiinayaan xilliga ay maxay rarayaan, ay maxay meesha geenayaan iyo store.
Kaasina wuxuu ahaa Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi oo toddobaadkan ka mid ahaa khubarada igala qayb qaadanaysay barnaamijkeena beeraha. Tan iyo kulankeena dambe, dhegeystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.